Halkan waa Galka Miidiya. Waxaan warbixinteenna deg dega halkan idinkugu soo gudbin doonaa: maxaad kala socotaa xaaladda Fahad Yaasiin? Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu ka soo baxay dalka Turkiga kuna wajahan yahay Muqdisho? Waa sidee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyo intee in la eg ayaa ka socdo? Maxaad ka og tahay xaaladda magaalada Muqdisho? Xukuumadda Soomaaliya maxaa laga filan karaa? Kulanka Rooble iyo wasiirka amniga muxuu yahay? Maxay ku qotomaan xilligan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan garoonka iyo weliba agagaarkiisa? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, balse marka hore sheergareeya warbixintan, muuqaalkana like saara. Waa tahay, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow dalka Turkiga uu ka soo duulay Fahad Yaasiin oo maanta la aaminsan yahay in lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Qorshaha Turkiga muxuu yahay xilligan? Farmaajo kaalin intee in la eg ayuu ku leeyahay dadaalka iyo hardanka ugu jiro sidii Fahad uu Muqdisho u keeni lahaa? Sababta Fahad xilligan loo keenayo maxay tahay? Ma dhabbaa in kulankii golaha amniga uu baaqday? Maxaad kala socotaa tallaabada Rooble iyo wasiirka amniga? Dhaqdhaqaaqyada ciidamada garoonka diyaaradaha oo xilligan markaa xaalad adag laga soo sheegayo, xaaladda Muqdisho oo allow sahal ku jirta, ciidamo isku dhafan oo Muqdisho markaa isaga soo horjeeda oo tallaabooyin dhowr ah qaadaya, Fahad oo xilligan lagu eedeynayo inuu dalka u horseedayo qalalaaso, kaalinta Interpol oo xilligan bannaanka timid, kiiska Ikraan oo sii laba qarxay, Farmaajo iyo Rooble oo xaaladoodu markaa ay tahay mid ay ku sigan karto gacanka hadal. Xaaladihii ugu dambeeyey ee xilliganna soo gaaraya waxa ay markaa sheegayaan in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilligan ay isaga kala guureen dhinacyada wakiilada beesha caalamka, cabsi xilligan laga qabo in gacanka hadal halkaas uu ku dhex maro ciidamo daacad u ah Fahad Yaasiin iyo weliba kuwo kale oo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddaba ay halkaas dhigeen. Wararka aynu helino ayaa waxa ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu doonayo in shirka golaha amniga ee wadatashiga ee uu ka jeediyo warbixinta kiiska Ikraan Tahliil, maadaama taariikhda berrito ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee sanadkan 2021-ka. Qorshaha Itoobiya oo xilligan Fahad uu tegayo, deetana intaa kadib uu diyaarad kale ka soo qaadanayo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xaaladda Muqdishona waxa ay tahay kuwo markaa ciidamo ay markaa iska soo horjeeda xilligan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadii Badbaado Qaran Muqdisho iyaguna ay soo gaareen. Shacab badan ayaa ka barakacay guryahooda, gaar ahaan halka markaa xilligan laga cabsi qabo in ciidamadu ay isku fara saaraan. Balse xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Rooble iyo weliba wasiirka amniga kulankooda goordhow uu soo idlaan doono, balse warar markaa ku saabsan dhanka ammaanka laga soo saari doono halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, maxay kula tahay xaaladda Fahad? Maxay ku dambayn doontaa kiiska Ikraanna? Sideese ayuu cadaalad ku heli karaa xilligan? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Wararkanna wixii ku soo kordho saacad saacad ayaad halkan kala socon doontaan. Mahadsanid.